Laakiin anigu ilmaha dhuuntiisa ma qoyn karo, ma dabari karo. Waan qaatay haddana, ilaa umaan la helo, ilaa umaan la waayo, waan qaatay. Anaa isdabartay. Fadeexad baa iisii dheer, reerkoogaa iisii dheer weliba, oo qof gobi aanu ku jirin. Kulli baasaboor bay wada aaminsan yihiin. Waa reer baasaboor bay wada aaminsan yihiin. Inantaasi hadday moodayso ninkaasi inuu aniga un qaladkaa iga galay, walaal, nin Soomaaliyeed ilmo uu dhalay ka tallaabay, dantuu kaa leeyahay baa ka badan. Anigina walaashay baa tahay. Weligee xaasid kuguma noqon, weligee maan jeclaysan gurigaaga yaa murahaaga inaan soo hadal qaado, laakiin maanta way ka fursan weyday. Waxaad habi ku tahay in ilmahayga la dafiro, waxaad habi ku tahay in adiga lagu ammaano, ana lay caayo. Inan baa tahay, awlaadna waa dhashay, Ilaahay xaqiisana waa u simannahay. Laakiin anu dulmi kaamaan gelin, anigu dulmi kaamaan gelin. Waana aamusay intaad xanuunsanaysay, inta hooyadaa ku inta kadana waa kuu samray. Soomaad garan inaad tiraahdo ninkii rikaartayso ood rikaarto ku hayso, tiraahdo haddadaa video noocaasa duub, haddadan sidan samee, haddii kale saan baan sameynayaa. Maanta halkaas maanta Ilaahay iyo asagu iyo anagu Ilaahay waa u simanaha. Baasaboorka maanta lay dhaafsaday iyo hantidaa maanta lay dhaafsaday Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsanaan lahayd, iigana sharaf badnaan lahayd inankaasoo ii hiiliya intuu halkaasoo furisto ilmihiisa cadaysta, anaa dhalay, warqadaydana halkaa ii dhiga, mana rabo inuu i furo. Habeen iyo maalin koolkaas doonayaa inuu halkaas ka gaara ila hadlo. Mana rabo inuu i furo, mana rabo inuu i qabo. Bal nolosha noocaasa meel iigu qaada, iiguma fina baahidaydii, baahidaydii ima daboolayo, ima biilayo. Aabbahay quran adduunka haystay wuxuu iskaga dhigayaa maskiin. Cidi waxba yaana isiinin, qofna yaanu waxba isiinin, laakiin waxaan ku noolaa adduunka, waxaan ku dhex noolaa sumcad iyo sharaf baan ku dhex joogi jiray ummadaydaas. Laakiin maanta markaan meel istaago, ilmihii ka waran oo ninku muxuu saa kugu sameeyey oo maxaa sidan iyo sidan, anuma Soomaali oo dhan iska difaaca yaan haystaa. Aniga ilamay dhalan wax ila bihi, hooyada iyo aabbahay ilmaha iska dhalan, walaala iska kee dhalan, ima joogo koonka, hooye ima joogto, habaryar ima joogo, ima joogo, wallahi inaan ii joogin. Ilaahayo, wallaahi.
Lambaro badan baa kusoo wacaya.
Sug. Waa Nimcaan way rakaartaynayaa. Waa Nimcaan, ilaahu caafimaadkayga qaad. Eeg video aan caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedana saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha, hadda waxaan idin tusayey waa kaas, waana kaa lambarkiisu Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan.
Waa kaan nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeed la saaro rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa. Soomaali Maxamed, saas buu igu haystaa. Wallahi inaanan ka been abuuranayn, oo billahi inaanan ka been abuuranayn, oo tallaahi inaanan ka been abuuranayn. Waa kaas yah. Qoraalkaas imtaa lasoo diray sawirta block baan qaaday xalita aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan. Sida dumarka Soomaali Maxamed, arrinkeygu waa kaas, waa kaas. Maanta arrinkeygu halkaa buu maraya, halkaas buu maraya. Anna waa ninkan codadkiisa kala qarinaya. Rikaarta ay sii dheer, aflagaada ay sii dheer. Waa kaas, waa kaa kan ilmaha u dhalay. Nasiibkii saas buu iga noqday. Soomaaliye, anu waxba ma galabsan, keliya waxba maan galabsan. Waan guursaday. Inankaas wuxuu iga haystaa ilmahayga ma sheegayo, iyo walaa ilmahaaga adaa dhalay sheeg iyo ma sheegayo. Iyo dad samaysa saas baan samaynayaa. Idinka markuu idina joogana nin Soomaali jacaylku ku weyn yahay, nin sharaf leh, nin akhlaaq leh ayuu iskaa kindhigayaa. Victim buu xoqonaya. Waa taas noloshaydii. Fiidiyoga uu hadda macaan moodayo, video ani choicekeygaan iskaga duubay, ma qaawani. Haa, sometimes waan qaawanahay. Waxaan sitaa maxarshabaga iyo bahalkayga hoose ayaan sitaa iyo surwaalaan iska sitaa, waan jaasayaa. Halkeesu ka dirsaday emailkaygu sawirtay rikaartada wuxuu igu hayay inankaas. Ilaaha raxmaanka unbaa og. Erey xalaala kuma dhaarto, erey xalaala ma yaqaano. Isaq maktaabkii weydiina taas.
Soomaali Maxamede, waa tukanayay markaan lifekaa soo galay, sibixdeedii gacantaasaan ku wataa. Waa arkaysaan samaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof la garanayo, nin garanayaa looga tagaayo inaan inankaas ka been abuuranayo. Soomaaliya, wallaahi inaan inankaa ka been abuuranayo. Ilaahay wuu i maqlayaa, Ilaahay wuu i arkayaa. In badan baan sharaftaas difaacay, in badan baan aamusay, in badan baan aamusay. Way handadayay oo irkaartaynayaa, samaad garan, waan kaa tegayaa, saan baan samaynayaa. Marra marra oo reerkiisa rabaa oo inaan ugu naxariisto sidan gabadhii kalabaa sidan ah, samaad garan. Bare bare muxuu ahayey, gurigiisa iyo calacalaya, walaa saan bay igu tahay, walaal dareen, walaal qoftan saan bay igu tahay, kan kale igu tahay, oo noloshiisa waxaan ku uri aanan sirayn adeerkaa u feebar samee. Aniga haddaan cid lahaan lahaa noloshan maan galeen. Halkaas maanta waxa i dhigtay, halkaas waxa maanta i dhigtay waa keliga aan ahay, waa keliga aan ahay. Reer uu nacabiyo keliga iga dhex arkay, samaydaan garan. Barqaata inta waan tusay rikaartada, aflagaadada. Qofka qabiil Nimcaan ugu hiilin doono, qabiil ha iga hadho. Qofka qabiil dhinaca Nimcaan u saari doono, qabiil ha iga hadho. Samaydaan garan, dhinka qabiil iiga hiilin.